Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo saraakiil ciidan ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa iyagu waxa ay tababar u soo xireen ciidanka xoogga qeybta 43aad iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland. Faahfaahinta warkaasi waxaa Kismaayo ka soo diray Maxamed Cumar Sahal Gacmo Dheero, SBC Kismaayo kaga soo warama.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo ee qaybta 43aad iyo kuwa maamulka Jubbaland ee Daraawiishta oo tababar uga socday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ku dhowaad hal sano iyo badh ayaa loo soo xidhay tababarka maanta. Madaxweynaha Jubbaland iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, saraakiil ka socotay xoogga dalka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, saraakiisha AMISOM oo tababaraysa qeybaha kala duwan ee ciidamada ayaa kasoo qaybgalay xafladda lagu soo xidhayay ciidamadan kala duwan tababarka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha qeybta 43aad Major General Saxardiid oo sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 43aad ay diyaar u yihiin howlgal haatan wixii ka dambeeya, iyo General Adan Goojaar oo ah taliyaha ciidamada maamulka Jubbaland oo ka sheekeeyey ciidamadan sida lagu aas-aasay iyo muhiimadda ay u leeyihiin iminka Jubbaland.
Qorshaysan ee dib loogu dhisayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed, idinkoo nasiib u yeeshay inaad noqotaan dufcaddii ugu horreysay ee ciidan isku dhaf Soomaaliyeed. Waxaa la idinka filayaa in aad tusaale wanaagsan u noqotaan ciidamada kale ee dhalan doona. Waxaa la idinka doonayaa inaad u adeegtaan oo aad difaacdaan, isla markaana aad dhowrtaan xaquuqda shacabka Soomaaliyeed ee aad u dhaarateen oo aan lagu xadgudbin.
Wuxuuna qaatay ciidanku tababar kii loogu talagalay sida maadooyinka tabta gaardiga, jimicsiga iyo jidhiska, tababarka tabta dagaalka, shiishka noocyada hubka kala duwan, hoggaaminta heerarka kala duwan sida taliyo unug, taliyo koox, taliyo horin iyo taliyo urur. Sidoo kale wuxuu qaatay tababarro xirfadeed oo kala duwan sida tababarka miinada iyo waxyaabaha qarxa, sida tababarka caafimaadka, sida tababarka magaalooyinka loogu dagaalamo islamarkaana guryaha loo fuulo.
Ugu dambeyn wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Mudane Maxamed Cali Xagaa iyo madaxweynaha Jubbaland oo soo xidhay tababarada ciidamada ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoona si wada jira hambalyo ugu diray ciidamada kuna ammaanay inta tababarka uu socday sida ay uga faa'iidaysteen, sheegayna in haatan wixii ka dambeeya howlgal ka dhana Al-Shabaab la bilaabi doono.
In aynu u diyaargarowno sidii aynu dalkeena u difaaci lahayna, cadowga iskaga difaaci lahayn, dalkana ugu xoreysan lahayn, sida ay caalamku u nool yihiin amadaha ummada kale u nool yihiin aan u noolaan lahayn. Waxaan mahad gaar oo kale u celinaynaa ciidamada Kenya oo iyaguna markii hore naga gacan siiyey, suurana geliyey in maanta bayskan ama xaruntan aan taagannahay aas-aaskeedii qayb weyn nagala qaatay, tababarkii ugu horreeyey ee xuquuqul insaankana siiyey ciidanka. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aan isku hambalyaynayna dhammaanteen.
Waxaan u malayn qayb ka mida horay u sii socotay oo shaqo kale gashay. Qoladaana hadda waxay diyaar u yihiin iyaguna inay hawl galaan, iyadoo loo diyaarin doono gaadiidkoodii iyo qalabkay u baahan yihiin. Soomaaliya maanta ciidamada joogaa hadday isku tashadaan oo innagu aan isku xisaabtanno, walaalaheenna AMISOMna xataa waan iska inay bal carruurahoodii gaadhaan oo intay waan ka maarmi karayna haddaan innagu si dhaba isugu xisaabtanno.
Ciidamada ayaa soo bandhigay inta tababarka xidhitaankiisa uu socday taatikooyin iyo tallaabooyin kala duwan oo ku aadan dhanka tababarkooda oo ay barteen inta xilligii tababarka ay ku guda jireen. Ciidamadii ugu badnaa oo Kismaayo tababar loogu soo xidhay ay noqon hayaan kuwani tan iyo inta Jubbaland ay ka arriminaysay guud ahaanba magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, Kismaayo.